Gudoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa laba saldhig ka dhagax dhigay xaafadaha 26-ka Juun iyo 18-ka Mey ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda dhagax dhiggaasi ka soo qayb galay Waxaana munaasabadda dhagax dhiggaasi ka soo qayb galay Gudoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka ee Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa laba saldhig ka dhagax dhigay xaafadaha 26-ka Juun iyo 18-ka Mey ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda dhagax dhiggaasi ka soo qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka Cabdicasiis Cagaweyne, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaana ay halkaasi si wada jira u soo dhoweeyeen saldhigyadan laga dhagax dhigay xaafadaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaa fikirkaa saldhigyada qaybinteeda lahaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan taliyaha mar horena waan u mahadnaqay, mar labaadna ugu mahadnaqayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo la qaatay oo isna arrinkaa xoog geliyena waa u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha iyaga guddiga qandaraasyadana waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii oo maskaxda waxaan oo dhan ka dambaysay ah, qofka waxaan oo dhan loola tegey ee soo aqbalaya. Runtii madaxweynuhu wuxuu jecel yahay waddankani inuu horumar weyn ku tallaabsado.
Wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka iyo taliyaha ciidanka, oo iyaguna mashruucan wada shaqayn aanu ka leenahay, kana sii wada shaqayn doona insha Allahu ilaa iyo dhammaadka. Waxaanan rajaynaynaa bisha Juun in labadan saldhig oo dhammaystiran, haddii Alla inagu simo, aynu xadhigga ka jari doono.
Bacdi waxaan halkan ka dhagax dhigaynaa saldhigga boliiska oo cusub oo Mobile Station Police la yidhaahdo, oo dhismayaasha dambe ee saldhigyada ee quruxda badan loogu tala galay xaafadda 18-ka Mey oo aanu saaka dhagax dhigi doonno. Waxaan uga mahad celinaynaa dhulkan quruxdaa leh ee labada wadda hareeraha ka maraan. Waxaa bulshadiisa uu marna maayirka u yahay, marna odayga u yahay, ugu deeqay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Ganacsadihii ugu weynaa annagu reer Ceergaabuu noo yahay, odhan mayno Somaliland, labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxay iska jareen dhul qaali ah, dhulka maanta magaalada u baxdo ee dhulka qaaliga ah, sharaftaana iyaga ayaa leh, noona soo hooyey haddaan nahay degmada Ceerigaabo, annaguna aanu ku baahi baxnay.
Labada xaafadood, 26-ka Juun iyo 18-ka Mey, oo magaalada labada koona ah, runtii aad baan ugu baahnayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda qaranka, madaxweynaha, wasiirka, taliyaha ciidanka booliiska. Waxaan kaloo usii mahadnaqayaa guddida qandaraasyada, guddoomiye ku-xigeenka oo wax wada oo wax noo keenay aniga way kow.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim inuu wax weyn ka tari doono amniga degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa istaraatiijiyadda laga doortay labada saldhig oo ah meel aad iyo aad ugu baahi qabta, oo ah meel aad iyo aad ugu soo baxaysa labada saldhig oo labada dacal ee magaalada ah, taasoo aanay, sidii aynu markii horeba sheegnay, degmada Ceerigaabo aanay ku filnayn weli afar saldhig marka labadan inoo hirgalaan ee weli baahidii jirto.